الحمد لله رب العالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. قال المصنف رحمه الله: باب مرفوعات الأسماء. المرفوعات سبعة. Wuxuu sheekhu halkan inooga bilaabayaa asmaada marfuucaadka ah ee la rafciyo ayuu halkan inoogu sheegayaa in sha Allahu tacaala. Almarfuucaat min alasmaa marka uu dhameeyo, mansuubaat alasmaa ayuu ku xigsiin doonaa, kadibna makhfuudaat, almakhfuudaat min alasmaa ayuu ku xigsiin doonaa. Kitaabkuna intaasuu ku dhan yahay. Ismigu iyo magacu wuxuu marfuuc noqdaa mawaadiic. Mawaadicda ismigu uu marfuuca noqonayo 7 meelood oo ka mid ah ayuu sheekhu halka inoogu sheegaya. Kitaabkeena kan ka dambeeyana insha Allahu tacaala in kale oo toddobadaa dheeraadka ah ayaynu ku arki doonaa, oo 10 ayaa la gaadhsiin doonaa. Marka lagu leeyahay marfuucaat alasmaa, asmaada marfuuca ah waa mawaadicda iyo meelaha ismigu uu noqonayo mid marfuuc ah. Yakuunu lismu marfuucan fi sabcati mawaadic. Ismigu magacu wuxuu marfuuc noqdaa 7 meelood. Nacam. Marka wuu inoo tirinayaa, tirin kadibna xabad xabad buu inoogu soo qaadaya insha Allahu tacaala. Almarfuucaatu sabcatun, marfuucaadku waa 7. Marfuucaadka waa 7, asmaada marfuucaadka waa 7. Wahiya waxa weeye alfaacilu waa faacilka. Faacilku waa marfuuc, haddiiba faacil la arko faacilku waa marfuuc. Waalmafcuulu iyo mafcuulkii. Alfaacilu waa kii waxa weeyaan ficilka sameeyey, oo waxa weeyaan ismiga marfuuca ah ee ficilka ka dambeeya ayaa alfaacil la yidhaahdaa. Ficil baa ka horeeya oo hortii ficil baa la sheegay. Waalmafcuulu iyo mafcuulkii, alladii mafcuulkaasoo lam yusama aan la magacaabin faaciluhu faacilkiisii, waa kii la sameeyey ee cidda samaysay aan la magacaabin. Naa'ibulfaacilna waa la yidhaahdaa, naa'ibulfaacilna waa la yidhaahdaa, isaguna waxa weeyaan marfuuc. Waalmubtada'u ka saddexaadna waa mubtadaha, wa khabaruhu iyo mubtadaha khabarkiisa. Mubtadaha oo ismiga marfuuc ee hadalka lagu bilaabo ah iyo khabarkiisa waxa weeyaan isaguna ah kaa loo tiiriyey, mubtadaha loo tiiriyey oo khabar la yidhaahdo, labadaasina waa marfuuc. Almubtada wa khabaruhu waa kii saddexaad iyo kii afaraad. Wasmu kaana wa akhawaatihaa, kaana iyo walaalaheed ismigooda. Wa khabaru inna wa akhawaatihaa, inna iyo walaalaheed khabarkooda. Waxaa dhacda kaana iyo walaalahood mubtadaha iyo khabarka inay galaan, sida oo kalena inna mubtadaha iyo khabarkay galaan, sidoo kalena inna iyo walaalaheed mubtadaha iyo khabarka ayaabay galaan. Icraabkoodii lagu yaqaanay bay wax ka bedelaan. Marka kaanay walaalahood ismiga ay leeyihiin waa mubtadihii, mubtadaha markay galaan bay ismigoodii ka dhigtaan, kaasina waa marfuuc. Wa khabaru ina wa akhawaatihaa, inay walaalaheedna markay mubtadaha iyo khabarka ay galaan, khabarka dambe mubtadihii ismi bay ka dhigtaan, wayna nasbiyaan. Khabarkooda oo inay walaalaheed khabarkoodiiya kaasina marfuuc weeyaan. Wataabicu lilmarfuuci, wataabicu kii raacay lilmarfuuci mid marfuuc oo la rafciyey ayaa isaguna waxa uu yahay marfuuc.
Mid la rafciyey kii raacaana waa marfuuc. Wa huwa arbacatu ashyaa, kaa taabica ah ee raacaya mid horoo la rafciyey afar shay weeyaan. Annactu waa nactigii iyo sifadii, oo ismi horeo marfuuca ismiga dambe ee lagu nactiyeeyaa isna marfuuc buu noqonayaa. Waalcadfu iyo cadafkii, oo ismi horeo marfuuca magaca la raaciyo ee lagu cadfo ee lagu xidhiidhiyaana marfuuc buu noqonayaa. Waaltawkiidu iyo tawkiidkii, oo ismi horeo marfuuca ismiga ka dambeeya ee lagu adkeeyaana isna wuxuu noqonayaa marfuuc. Waalbadalu iyo bedelkii, oo ismi horeo marfuuca ismiga laga daba keenay kii hore lagu bedelayaa isaguna wuxuu noqdaa marfuuc buu noqdaa. Marka waa toddoba intaas waa isku toddoba guud ahaan. Intaasiba waa asmaa marfuuca. Waxaa loo jeedaa ismigu intaa mid ka mid ah hadduu noqdo waa marfuuc. Haddii ismigu faacil uu noqdo ama uu noqdo mafcuul aladi laa yusama faaciluhu faacilkii, amba uu noqdo mubtada, ama uu noqdo khabar, ama uu noqdo ismu kaana wa akhawaatiha, ama khabaru ina wa akhawaatiha, ama shay marfuuca uu raaco, waa afartaa qaybood: nacti iyo cadaf, tawkiid iyo bedele, wuxuu noqonayaa marfuuc buu noqonayaa, marfuuc buu noqonaya. Marka xabad xabad buu hadda sheekhu waxa weeya inoogu soo qaadaya. War guud baa lainoo sheegay, iminka si mufasala ayaa xabad xabad lainoogu sheegaya. Baabulfaacil, faacilka baabkiisii. Sheekhu faacilkuu ku bilaabay, wuxuuna faacilka ugu bilaabay liannahu aslu lmarfuucaat, marfuucaadka isaga asal u ah sida jumhuurku ay ku tegeen. Alfaacilu faacilku huwa faacilku alismu waa magac, ismigii almarfuucu la rafciyey, almadkuuru ee la sheegay, qablahu isaga hortii la sheegay, ficluhu ficilkiisa la sheegay. Alfaacil xagga luqaad carabiga waxaa la yidhahdaa man awjada alficla, ciddii ficilka samaysay ayaa faacil la yidhahdaa. Ciddii falkan iyo waxaan dhacay ciddii samaysay ayaa faacil la yidhahdaa, waa xagga luqadda carabiga. Laakiin istilaaxa marka la eego tacriifkiisu wuxuu noqonayaa alismu magac weeyaan, magacaasoo almarfuucu la rafciyey, waa magac marfuuc oo la rafciyey. Marka alismu markii la yidhaahdo waxay naga baxaya ficilkii iyo xarafkii, kelmadda labadeedii qaybood oo kale. Kelmaddu waa saddex qayboodun: ismun iyo ficlun iyo xarfun. Marka faacilku waa ismi, ma jiro faacil xarafa ama faacil ficil ah. Haddiiba waxaan faacil la yidhaahdo waa ismi. Almarfuucu ismigaasoo marfuucoo la rafciyey, marka waa marfuucoo mansuubnimo iyo majruurnimo ayaa meesha naga baxaya. Oo hadduu shaygani faacilba uu yahay, mansuubna ma aha, majruurna ma aha, labadaa midna ma noqdo faacilku. Marka waa ismi marfuuca. Almadkuuru oo la sheegay, qablahu ismigan hortii ayaa waxaa la sheegay ficluhu ficilkiisii, ficilkiisii baa la sheegayo. Waxa weeyaan ficil baa ka horeeya, ficil ayaa ka horeeya. Ficil markii la sheegay, ama maadi ha ahaado, amba mudaaric ha ahaado, amba amar ha ahaado, ayaa ismigan la sheegay. Ismigaa la sheegayna waa marfuuc. Marka waa ismi marfuuca oo ficilna uu ka horeeyo. Ismigaa marfuucee ficilku ka horeeyo ayaa faacil la yidhahdaa. Kaasi waa tacriifka maxay? Waa tacriifka faacilka. Intaa wixii laga helo ayaa markaa faacila, intaa wixii laga waayo faacil ma noqonayo. Marka uu ku leeyahay almadkuuru qablahu ficluhu, isaga hortii ficilkiisii baa la sheegay, marka uu ku leeyahay mubtadihii iyo khabarkii iyo waxyaabihii kale marfuuc ah baa inaga baxaya, ila iyaga wax ficiloo ka horeeya ma jire. Mubtadaha ficil ka horeeya lama sheego, khabarkana ficil ka horeeyaa ma jiro. Marka kuwaasaa inaga baxaya iyo kuwa iyagoo kale marfuucaadka ka mid ah. Nacam. Haddaba kaasi waa faacilka tacriifkiisii. Faacilku waa maxayna? Waa magac, waana marfuuc. Hortiina ficilkiisii baa la sheegay, hortiina waxaa la sheegay ficilkiisii ayaa markaa la sheegay.
Nacam, maxaa u tusaalaa? Tusaale ahaan, tusaalayaasha sheekha hadda inoo soo wada oo sheegi doona, laakiin hal tusaale haddayn iska soo qadimano, waxaad leedahay tusaale ahaan qaama bakrun. Qaama bakrun, qaama waa ficil. Qaama wuu kacay, wuu istaagay, wuu kacay. Istaagitaanka iyo kicitaanku waa ficil, markaa qaamadaas waa ficil maadi. Bakrun, Bakar baa istaagay. Bakrun markaa waa magac, waa ismi. Bakrun waana marfuuc. Bakrun hortii waxaa la sheegay ficilkiisii oo qaama ayaa ka horeysa. Idan bakrun muxuu noqonayaa markaa? Faacil buu noqonayaa, faacil ayuu noqonaya. Faacil markaa tirina waa marfuuc, ilan faacilku marfuucaadkii buu ka mid yahay. Marka hore waxaad ka leedahay waa faacilun marfuucun, faacilun marfuucun. Maxaa lagu rafciyey? Wa calaamatu rafcihi dama. Marka waxaan lagu rafcinayaa kolba waxa uu yahay bay ku xidhan tahay. Waa inagii soo aragnay ismi mufrada waxa lagu rafciyo, jamcu tagsiir waxa lagu rafciyo, yani wayn soo dhiganay mucrabaadkii, waxyaabaha mucrabka ah iyo mid kastoo ka mid ah waxa lagu icraabo wayn soo dhiganay. Shaygan faacilka ismiga noqday unbaad sii fiirinaysaa. Hadduu yahay ismi mufrada maxaa lagu rafciyaa? Dama. Jamcu tagsiir hadduu yahay maxaa lagu rafciyaa? Dama. Jamcu lmuanath saalim hadduu yahay maxaa lagu rafciyaa? Dama. Hadduu yahay alasmaa alkhamsa maxaa lagu rafciyaa? Waaw. Hadduu yahay jamcu lmudakar asaalim maxaa lagu rafciyaa? Wow. Hadduu yahay magacan muthana, magac muthana maxaa lagu rafciyaa? Alif. Wahaakada saasaad ku wadaysaa markaa, oo waxaad dib halka aad ugala noqonaysaa cashiraantaadii hore ee kusoo hormaray. Wuxuu sheekhu yidhi wahuwa calaa qismeyni, waa laba qaybood, waa laba qaybood. Faacilku waa laba qaybood: daahirun wa mudmarun. Mid daahir ah oo muuqda, wa mudmarun iyo mid mudmar ah oo isagu damiiro magacuyaal ah. Ismigan faacilka ahi, faacilka hadda in soo sheegnay tacriifkiisa, ismiga marfuuce hortii ficilkiisa la sheegay, waa laba qaybood: waa faacil daahira iyo faacil mudmar ah oo damiira. Labadaasaa loo qaybiyaa. Daahir marka la leeyahay waxaa loo jeedaa maa yadullu calaa macnaahu bilaa qariina, waa ismiga macnihiisa tilmaamaya qariino iyo calaamad la-aanteed. Macnihii loogu talagalay calaamad kale oo la eegaya la-aanteed buu sheegayaa. Waa magaca caadiga haddaynu si kale u sheegno, magacyadan caadiga weeyaan, Axmed, Muxamed, cidduu doono magaca u noqdo. Hadda Axmed markaad tiraahdo, Axmed macnihiisa waxa uu sheegayaa qariino la-aanteed, oo waa qof baa Axmed la yidhahdaa magaciisa, Muxamed, almucallimu, wahaakada. Wixii macnihiisa qariino la-aanteed ku tusiya daahir baa la yidhahdaa. Mudmarna waxaa la yidhaahdaa maa dalla calaa macnaahu biqariinati takalumin aw khitaabin aw gaybatin, waa waxa macnihiisa ku tusiya laakiin kugu tusiya calaamad takalum ah, inuu qofku isagu iska hadlayo, ama khitaab ah, inuu qofku cid kale uu la hadlayo, ama haybe ah, inuu qofku cid maqan uu ka hadlayo, inuu cid maqan uu ka hadlayo oo waxaanuu musamahaya waxa lagu magacaabay uu ku tusinayo, waxaa lagu garanayaa un qariinada, qariinada lagu garanayaa. Qariinadaas oo ah in qofku isagoo iskaga hadlayo, tusaale dahabtu, anigaa tegey, ama uu cid la hadlayo, dahabta, adiga ayaa tegey, ama uu cid maqan uu ka hadlayo, dahaba, isagaa tegey, tusaale ahaan. Nacam. Faaldaahiru, ka daahirka ahi, faacilka daahirka ahi, naxu qowlika, waa hadalkaagaa tiraahdo oo kale, qaama zaydun. Qaama zaydun, qaama waa ficil, waana ficil maadi. Zaydunna waaxay? Waa faacil. Ma daahir ba mise waa mudmar? Waa daahir. Zaydun oo zaydun, magacaa zaydun macnihiisa wuxuu ku tusinayaa qariino iyo calaamad la-aanteed. Nacam.
Wayaquumu zaydun, Zayd baa istaagay. Yaquumu waa ficil mudaaric, zaydunna waa faacilkii, waana daahir. Marka qaama zaydun wayaquumu zaydun, labadaa tusaale mar wuxuu ka dhigay faacilka ficilkii ka horeeyey maadi, qaama, marna wuxuu ka dhigay mudaaric, yaquumu, saasuu ka dhigay. Dhammaanna saasuu ku wadi doonaa oo faacilka ficilka ka horeeya marna wuxuu inoo keenayaa waxa weeyaan ficil ka horeeyo maadi ah, marna wuxuu inoo keenayaa ficil ka horeeyo mudaarica ayuu inoo keenaya. Marka faacilku daahirka uu yahay weeyaan, waa marka faacilku uu yahay maxay? Mid daahira oo faacilka daahirka ah, ismiga daahirkaa noqonaya, waxaan ka horeeya ee rafcinayaa waa ficil maadi ama waa ficil mudaaricu, ama waa ficil maadi ama waa ficil mudaaric. Hadduu faacilku noqdo ismigaa daahirkee muuqda, hadduu noqdo ee damiirka aan ahayn, ficilka ka horeeya ama waa maadi ama waa mudaaricu, amar ma noqdo, amar ma noqdo. Marka uu yahay faacilku ismi damiiraa, marka uu yahay ayaa ficilka ka horeeya wuxuu noqon karaa maadi iyo mudaaric iyo amar ayuu noqon karaa. Laakiin haddii faacilku daahir uu yahay, ficilku ama waa maadi ama waa mudaaric. Hadduu faacilku damiir yahay ayaa ficilka amar uu meesha imanaya, oo maadi iyo mudaaric iyo amar buu noqon karaa. Qaama zaydun wayaquumu zaydun, labadaa tusaale faacilkii wuxuu noqday ismi mufrada. Qaama zaydun wayaquumu zaydun, faacilkiisoo labada goorba zaydun maaha, waa ismi maxaya? Mufrada. Markaa zaydun labada goor maxaad ku ciraabaysaa? Faacilun marfuucun wa calaamatu rafcihi damatun daahiratu cala aakhirihi, waayo liannahu ismun mufradun. Ismi mufradana maxaa lagu rafciyaa? Maxaa calaamad u ah? Dame. Wa qaama azaydaani wayaquumu azaydaani, qaama iyo yaquumu waa sidii hadda oo kale, marna waa maadi, marna waa mudaaric ficilkii ka horeeyey. Faacilkii waa azaydaani labada goorba. Markaa labada goorba faacilka azaydaani maxaad leedahay? Waa faacilun marfuucun wa calaamatu rafcihi alalif liannahu muhanaa. Markaa tusaalahan labadan xigana faacilkii oo ismi daahira muxuu inooga dhigay? Laakiin magac muhanaa. Markii hore muxuu ahaa? Mufrad. Iminkana muxuu ka dhigay? Muthana, isagoo laba magacii laba laba qof sheegaya. Marka xilligaa muthanaha uu yahayna garo oo de waxa weya waxaa lagu rafciyaa alif baa lagu rafcinaya, alif baa lagu rafciyaa. Qaama azaydaani wayaquumu zaydaani, wa qaama azayduuna wayaquumu zayduuna. Qaama iyo yaquumu waa sidii oo kale, marna waa maadi, marna waa mudaaric. Soo ma aragtaan? Azayduuna labada goorba waa faacilkii. Marka wuxuu inooga dhigay tusaalahan xigana faacilkiiyo noqday jamac mudakar saalim, isagoo maxay noqday? Jamcu mudakar saalim isagoo noqday ayuu inoo sheegay. Marka labada goorba maxaad leedahay? Waa faacilun marfuucu wa calaamatu rafcihi alwaaw, wa calaamatu rafcihi alwaaw liannahu jamcu mudakarin saalim, waa jamc mudakar saalima. Wa qaama alrijaalu wayaquumu alrijaalu, ficilkii marna waa maadi, marna waa mudaaric. Faacilkii labadii jeerba alrijaalu buu ka dhigay tusaalayaasha, alrijaalu oo jamcu tagsiir buu ka dhigay. Marka maxaad leedahay? Waa faacilu marfuucu wa calaamatu rafcihi damatun daahiratu cala aakhirihi, waayo liannahu jamcu taksiir, wa jamcu taksiirna waxaa lagu rafciyaa maxay? Dama lagu rafciyaa. Wa qaamat hindun, wa qaamat hindun, Hinda ayaa istaagtay. Wa taquumu hindun, Hinda ayaa istaagaysa. Markaa qaamat iyo taquumu marna waa ficil maadi, marna waa ficil mudaaric. Qaama iyo taquumu, qaamat hindun iyo taquumu hindun. Awal faacilku wuxuu ahaa xaggaa hore magac mudakaroo laba ayuu ahaa, hadda laakiin muxuu ka dhigay? Magac mu'anatha oo dhadigaa buu ka dhigay, magac dhadigaa buu ka dhigo. Haddii faacilku uu dhadig noqdona waa in ficilka calaamadii ta'niidka la raaciya, oo qaamat saasuu inoogu daray ficilka maadi.
Qaamat hindun wa taquumu hindun, waa ismi mufrada un, waa ismi maxay? Mufrada. Sidaa awgeed baa wuxuu la icraab noqonaya un qaama zaydun wa yaquumu zaydun, oo de zaydun iyo hindun labadu waa ismi mufrada, labadu weeyaan, labadu waa ismi mufrada. Nacam, marna waa mudakaru, marna waa muanathun. Wa qaamat ilhindaani wa taquumu lhindaani, waa sidii labadii muhanaha ahaa un. Alhindaani, alhindaan waa laba magac, waa magac muhanaa oo muanatha, waa dhadig. Markaa icraabku kii horun buu la mid yahay. Qaama zaydaan wa yaquumu zaydaan waa muanathuuna, ficilka markuu maadiga yahay unbaa calaamatu ta'niith la raacinaya qaamat. Wa qaamat ilhindaatu wataquumu lhindaatu, alhindaat waa jamcu taksiir, markaa muxuu la mid noqonayaa? Qaama arijaalu wa yaquumu arijaalu ayuu la mid noqonayaa xagga icraabka, oo faacil marfuuc baad leedahay, wa calaamatu rafcihi addama liannahu jamcu taksiir, alhindaat. Nacam. Wa qaamat ilhindaatu wa taquumu lhindaatu, alhindaat waxa weeyaan jamcu muanath saalim, jamcu muanath saalim maaha jamcu taksiir, maaha jamcu taksiirka, waa ka dambeeyey hunuud weeyaan. Hindaat waxa weeye jamcu muanath saalim, maa jumica bialifin wataa, wixii alifita lagu jamciyo jamcu muanath asaalim baa la yidhahdaa. Wamaa bitaa waalifin qad jumica yuksaru fi ljari wa fi nnasbi maca. Marka alhindaat waa jamcu almuanath asaalim. Marka mar haddii jamcu lmuanathu saalim uu noqdo, waxaa lagu rafcin jiray jamcu lmuanathu saalim maxay? Dame. Marka faacilu marfuucu wacalaamatu rafcihi damatun daahiratu cala akhiri baad leedahay, liannahu jamcu muanath saalim. Wa qaamat ilhunuudu wa taquumu lhunuudu, alhunuud buu faacilkii noqdayo, waa jamcu taksiir. Jamcu taksiir hadduu noqdona waxaa lagu rafcinayaa damaa lagu rafcinayaa. Nacam. Wa qaama akhuuka wa yaquumu akhuuka, faacilkii mee? Akhuuka soo ma ah? Muxuu maanta noqday? Alasmaa alkhamsa. Asmaa alkhamsa maxaa lagu rafciyaa? Wow soo maaha? Marka akhuuka waxaad leedahay faacilu marfuucun wa calaamatu rafcihi alwaaw liannahu min alasmaa alkhamsa. Wa qaama gulaamii, qaama waa ficilkii, gulaamii waa faacilu marfuucun wa calaamatu rafcihi damatun muqadara. Gulaam waxaa loo idaafeeyey ya-da ka dambeysa, ya almutakalima, ya-duna ila sukuun bay wadataaye, waxa ka horeeya muxuu u baahan yahay? In la kasreeyo. Sidaa awgeed baa gulaam damihii la saari lahaa waxaa loo lagu bedelay kasre ya-da ka dambeysa awgeed. Marka waa lagu qadaraya. Maxaad leedahay? Gulaami, gulaam waa faacilu marfuuc wa calaamatu rafcihi damatun muqadaratun calaa maa qabla yaai lmutakalim. Yaa lmutakalimka waxaa ka horeeya ayaa lagu qadaraya. Manaca min duhuurihaa ishtigaalu lmaxali bixarakati lmunaasaba, booskana wuxuu ku mashquulay xarakadii munaasabka ku ahayd oo kasraha ah. Wayaquumu gulaamiina waa lamid. Wamaa ashbaha dalika, iyo kaa wixii lasoo sheegay waxa shabaha. Wamaa ashbaha dalika, iyo kaa lasoo sheegay wixii shabaha ayaa markaa noqonaya faacil daahira. Faacil daahira intaasiba waa faacilkiiyo daahira. Marka intaasiba maxay ka saman yihiin? Waa asmaa. Hadduu yahay ismigii mufradka ahaa zaydun ama hindun, rag iyo dumarkuu doona ha sheego. Hadduu yahay muhanihii azaydaan iyo waxa weeyaan alhindaan, ragga dumarkuu doona ha ahaado. Jamcu lmudakaru saalim azayduun, jamcu lmuanath asaalim alhindaat, jamcu taksiir alrijaal ama alhunuud, ragga dumarkuu doono ha ahaado. Alasmaa alkhamsa waxa weeyaan waxaasoo dhanba waa asmaadii, waxaasoo dhanba waa asmaa, waana marfuuc, ficil baana ka horeeya, idan faacil bay noqonayaan. Ghulaamiidana iyadoo waxa weeyaan icraabkii dee damaha ahaa rafcihii calaamadu ay calaamadiisu ay damada ahayd iyadoo lagu qadarayo ayuu inoogu soo qaatay, Marka intaasiba waa faacil daahira weeyaan, waa faacil daahira. Maxaad ku icraabaysaa markaa? Dhammaan waa faacilun marfuucun. Intaa markaad tiraahdo wa calaamatu rafcihi unbaa kala duwanaanaysa, wa calaamatu rafcihi ayaa kala duwanaanaysa. Oo wa calaamatu rafcihi markaad tiraahdo ogow casharaad soo dhaaftay baad dib ugu noqonaysaa. Wa calaamatu rafcihi, rafcuhu imsa calaamuu lahaan jiray? Afar soo maa? Afartii mid ka mid baa kolba meesha imanaya. Wa calaamatu rafcihi addama, ama wa calaamatu rafcihi alwaaw, ama wa calaamatu rafcihi alalif. Waa intaa wixii asmaaya. Wa calaamatu rafcihi thubuutu nuunna wa afcaalu khamsihi, ficil kama sheekeynano, saddexdaa kala imanaya. Wa calaamatu rafcihi addama meelaha imanaysa waanaad garanaysaa markaa. Wa calaamatu rafcihi addama, addama imisa meelood bay fadhiisan jirtay? Afartii waanaad garanaysaa. Wa calaamatu rafcihi alwaaw, alwaaw goormay fadhiisan, meelahay bay fadhiisanaysay? Labadii waa inaad taqaanaa. Wa calaamatu rafcihi alalif xaguu fadhiisanayay? Hal meel, meesha waa inaad haysaa. Wa calaamatu rafcihi baa lagu kala leexanaya, laakiin waxa la wixii faacila faacilun marfuucu way ka sameeyihiin. Intaas waa faacilkiiyo daahira. Waalmudmaru mudmarkuna 12 waa 12, oo waa damiirkiiyo isagu macnihiisa qariino ayuu ku tusinayaa. Waa magaca aan muuqan ee magacuyaalka ah, waa magacuyaalkii. Naxwu qowlika hadalkaagaa tiraahdo kale weeyaan damiirkii darabtu waan garaacay, darabtu waan garaacay. Markaa damiirkii waa halkaa inoo sheegaya. Damiirku arday wuxuu u qaybsamaa laba qaybood si guud haddaynu u sheegno. Damiirku waa muttasil iyo munfasil, labadaas wuu kala baxaa. Damiirku muxuu kala baxaa? Muttasil iyo munfasil. Damiir muttasila iyo damiir munfasila ayuu markaa u kala baxaa guud ahaan. Damiirka muttasilka ahi waa damiirka hadalka aan lagu bilaabi karayn ilaa dabadeedna aan dhici karayn, kaas muttasil baa la yidhahdaa. Damiirka hadalka aan lagu bilaabi karayn ilaa dabadeedna aan dhici karaynin fil ikhtiyaar, si ikhtiyaaro dee doorasho aan daruuro shicriya aan ahayn, ilaa aan daba dhacaynin, muttasil baa la yidhahdaa. Huwa aladii laa yubtada'u bihi alkalaam walaa yaqacu bacda ila fi likhtiyaar. Tusaale ahaan haddaad tidhaahdo qumtu, qumtu, ta'daa qumtu ugu dambaysa waa damiir, waa damiir muttasila baad leedahay, waa damiir muttasila. Oo damiir muttasila maxaad ka wadaa? Hadalka laguma bilaabi karo, oo de ma odhan kartid qumtu intaad hadalka ku bilowdo tu qaama, tudaasoo keliyaata hadalkii laguma bilaabi karo, ilaana ma daba dhici karo, oo ma odhan kartid maa qaama ilaa tu, maa qaama ilaa tu, qumtadii qumtu taadii ku jirtay ilaa ma daba dhici karto. Wixii noocaasoo hadalkan aan lagu bilaabi karayn ilaana aan daba dhici karaynin fi likhtiyaar, sida ikhtiyaarkee doorashada ah oo daruuro qasabta ayna jirin, maxaa la yidhahdaa? Muttasil baa kaa la yidhahdaa, waxaa la yidhahdaa muttasil. Munfasilkuna waa maxay? Waa kaa cagsigiisa uun. Huwa aladii yubtadau bihi lkalaam, waa ka hadalka lagu bilaabi karo, wayaqacu bacda ilaa, ilaa dabadeedna wuu dhacaa fi likhtiyaar, si caadi oo ikhtiyaaro qasab ba aan ahayn ayuu ku daba dhacaa. Hadalkan waa lagu bilaabi karaa, ilaana wuu daba dhici karaa. Nacam. Oo tusaale ahaan waxaad leedahay maa qaama ilaa ana, calaykum asalaam allah, maa qaama ilaa ana, ilaa ana, ana waa maxay markaa? Waa damiir. Muxuu daba dhacay? Ilaa, soo maaha? Idan waa damiir munfasila, waa damiir munfasila. Maa daraba ilaa anta, anta waa damiir, waa damiir maxay? Munfasila, ilaa wuu daba dhacee. Haddii hadalka lagu bilaabana waa saas oo kale un. Haddaad tiraahdo waxa weeyaan inta hadalkii lagu bilaabo aad tiraahdo huwa mujtahidun, huwa Mujtahidun haddaad tidhaahdo, ama anta mujtahidun, anta waa damiir, waa damiir hadalkii baa lagu bilaabay, waa damiir maxay? Waa damiir munfasila. Marka damiirka hadalka aan lagu bilaabi karaynin ilaa kadibna aan dhici karaynin fi likhtiyaar maxaa la yidhahdaa? Muttasil. Ka hadalka lagu bilaabi karo ilaa kadibna dhacaya fi likhtiyaar kaana waxaa la yidhahdaa munfasil. Damiirku guud ahaan waa labadaa qaybood, muttasil iyo munfasil ayuu noogu kala qaybsamaya. Haddaba ka mutasilkaa, damiirka mutasilkaa waa 12. Damiirka mutasilka ahi waa 12. Nacam, 12kiibuu hadda inoo sheegaya, oo 12kan waxa weya faacilka oo damiir noqday, faacilkii oo damiir noqday, damiir mutasila buu noqdaa. Damiir maxay buu noqdaa? Mutasila ayuu noqdaa. 12 qaybood ayuu markaa u kala baxayaa. 12 qaybood ayuu u kala baxayaa. 12-kaa qaybood shan ka mid ah, laba ka mid ah mutakalim bay u sugnaadeen. Laba ka mid ahi mutakalim bay u sugnaadeenoo qof isagu iska hadlaya ayaabay u sugnaadeen. Shan ka mid ahina waxay u sugnaadeen mukhaatab, qof lala hadlayo oo isaga aada la hadlayso. Shan ka mid ahina waxay u sugnaadeen hayba ama ghaa'ib, maqnaansho, qof maqan baa lagaga hadlaya, qof maqan baa lagaga hadlayaa. Marka wuxuu hadda inoo sheegayaa 12 damiir buu inoo sheegayaayo oo mutasil ah. 12 damiir oo mutasil ah ayuu sheekhu hadda inoo sheegaya. Nacam, marka labana waa mutakalim, shanna waa mukhaatab, shanna waa ghaa'ib. Naxwu qowlika waa hadalkaagaa tidhaahdoo kale, darabtu wa darabnaa, labadaas waa mutakalim. Darabtu anaa garaacay, wa darabnaa anagaa garaacnay, labadaas waa mutakalim baynu nidhi. Maxaa laga wadaa mutakalim? Waxay tilmaamayaan cid iska hadlaysa, oo darabtu ta'daa waxa weeyaan damaysan, qof isagu keligii iska hadlay ayay tusinaysaa, ama nin ha ahaado ama gabadh ha ahaato. Darabnaa, naadaasi alifka uu ku taagan yahayna waxay tilmaamaysaa lilmutakalim almucadim nafsahu, qof iska hadlayo naftiisa weyneynaya, aw aladii macahu gayruhu, ama qof cid kale ay la socoto. Oo waxaad leedahay darabnaa, darabnaa baad leedahay, annagaa garaacnay, darabnaa. Marka laba macno way yeelan kartaayo, darabnaa inaad naftaadun ujeedo laakiin aad waxoogaa isweyneyneyso, qof waxoogaa isweyneynayo isla weyn, ilmahan yar yaa garaacay baa, albaabka yaa garaacay, annagaa garaacnay baa tiri, adoo naftaadun ka sheekeynaya, waa isweyneyneysaa. Ama waad badan tihiinoo adaa u hadlaya oo afhayeenkiiya, markaasaa annagaa garaacnay, adoo ujeeda anigay intay la socota. Nacam, labadaas waa lilmutakalim. Shanna waa lilmukhaatab, shanna waa lilmukhaatab, oo waa waxa weeyaan wadarabta adigaa garaacay, wadarabta adigaa garaacay, oo taadu markay fadxaysan tahay waxay u sugnaatay hal qof oo mudakara. Darabta adiga nin yahow, ta'daas fadxaysani hal qof oo nin ah ayaabay tilmaamaysaa. Wa darabti adigaa garaacay gabadh yahay, ta'daa marka la hoos dhabo waxay tilmaamaysaa hal gabadh oo mu'anath ah, hal gabadh, hal qof oo gabadha bay tilmaamaysaa. Lilmufrad almu'anatha, waa hal qof oo gabadh ah, hal qof oo gabadh ah. Waayahay, wadarabtumaa, wadarabtumaa labadiinan baa garaacay. Wadarabtumaa ta'daa damaysan ee miimka iyo alifka wadata, darabtumaa waxay tilmaamaysaa laba qof oo aada la hadlayso oo ama lab ah ama dhadig ah.
Labada way noqon karaan. Darabtumaa, labadiinan baa garaacay, ama rag ha ahaadaan ama dumar ha ahaadaan, way siman yihiin. Darabtumaa. Wa darabtum, rag yahow idinkaa garaacay. Ta'daa miimku uu ka dambeeyo, ta'daa dammaysan ee miimku uu ka dambeeyo, darabtum wuxuu u sugnaaday jamaaco iyo koox rag ah oo lab ah ayuu u sugnaaday. Rag yahow idinkaa garaacay. Wa darabtunna, ta'daa waxa weeyaan nuunku uu ka dambeeyo, darabtunna, yadna waxay tilmaamaysaa jamaacayo koox dhadig ah oo dumar ah. Darabtunna, shantaasna waa mukhaatab, waa shan lala hadlayo. Shanna waa shan ghaa'ib ah. Shanna waa maxay? Waa shan ghaa'iba weeyaan, waa shan maqan. Waxaad leedahay waa daraba, isagaa garaacay. Daraba, isagaa garaacay, waa hal qof. Halkaa qofna waa hal qof oo lab ah, oo waxaa lasoo qadarayaa yani huwa, oo dee ghaa'ibkii oo daraba huwa, huwa meesha ayaa ku qarsoon. Haddaad tidhaahda zaydun, Zayd baa daraba garaacay, yani huwa, huwa meesha ku qarsoon, waa damiir mustatira, waa damiir mustatira, waa damiir qarsoon. Taqdiirkiisa uunbaa haddii lasoo qadaro waxa uu la macno noqonaya waa huwa. Marka damiirkaasna waa damiir waxa weeyaan hal qof oo lab ah u sugnaaday. Wa daraba, wa darabat, yadaa garaacday, ay hiya. Ile mar haddii darabadii ta lagu daba nabay reeban, taa u ta'niitha saakinaa, in faacilku uu yahay gabadh bay sheegaysaa. Marka faacilkiina waa mustatir, wuu qarsoon yahay, oo damiirka lasoo qadaraya waa hiya. Wa darabat ay hiya. Marka xilligaana wuxuu noqonayaa faacilkii damiir mustatir oo taqdiirkiisu uu noqonayo hiya. Wa darabaa, labadii maqnaa ayaa garaacay. Darabaa, darabaa, alifkaasi wuxuu tilmaamayaa laba qof oo lab ah. Darabaa amba mu'anatha, amba hee, amba mu'anatha. Oo marka waxaad leedahay darabataa. Hadday mu'anathay noqdaan maxaad leedahay? Darabataa, oo dee taadii baa lagu daba daraya. Alhindaani darabataa baad leedahay, alhindaani darabataa. Nacam, oo taadaas waa calaamatu ata'niith, calaamatu ata'niith. Oo de calaamatu ta'niith saakin bay ahayde, waxaa loo xarakeeyey alifkii ka dambeeyey baa dee isna sukuun wata. Darabat iyadoo ah ayaa alifkii lagu daba dhajin lahaa, alifka sukuun buu wataa, darabatna sukuun bay ta'di wadataa. Markaa ta'da fatxee maxay noqonaysaa? Darabataa bay noqonaysaa. Waaye wa darabuu, wowdaasi waxay tilmaamaysaa jamaaco, jamac mudakara. Darabuu, raggii maqnaabaa garaacay. Wa darabna, nuunkaasna wuxuu tilmaamayaa maxay? Wuxuu tilmaamayaa jamac mu'anatha. Darabna, alhindaatu darabna. Haddaba faacilku tusaalayaasha iminka uu sheekhu inoo sheegay dhammaan waa damiir, waana damiir muttasil ah, waa damiir muttasil ah, waa damiir muttasil ah. Damiirka maxaa loo qaybinayay? Munfasil iyo muttasil, soo maaha? Dhammaan faacilku waa damiir muttasil ah, oo tusaalayaasha aynu aqrinay, darabtu, darabna, darabta, ilaa gabagabada darabna halkaa keeno, dhammaan damiirku waa faacil. Faacilkii damiir buu noqday. Marka waa faacil baad leedahay, dhammaan faacilkii wuxuu noqday damiir muttasil ah. De maxalkunbaa markaa laga icraabaya, ilen damiirku sidiisa waa mabniye, damiirku sidiisa waa mabni. Markaa faacilkii ee damiirka halkaa yaala waxa uu yaalaa fii maxali rafci faacil buu yaalaa, meel faacilaa, faacil booskii ayaa damiirkaasi uu yaalaa, faacil booskii ayaa damiirkaasi uu yaalaa. Nacam, oo imika haddaad is leedahay icraab tusaale ahaan darabtu, darab markaad tirahdo waa ficil maadi mabni cala sukuun liitisaalihi bitaa almutaxarika, wataa almutaxarika, ta'daa xarakaysan, damiirun waa damiir. Damiirka maxaa loo qaybinaya? Muttasil iyo munfasil. Waa midkee maanta?
Damiirun muttasilun waa damiir muttasila. Marba hadduu damiir noqdona waa mabni. Marka waxaan lagu bineeyeyna waa kolba xarakadaa kaaga muuqata. Darabtu maxay wadataa? Dama, soo maaha? Markaa damiirun muttasilun mabniyun, darabtu mabniyun cala adami. Hadduu darabta yahayna mabniyun cala alfatxi, darabti mabniyun cala alkasri. Nacam, darabaa alifkaa weeyaan moogtahay. Darabaa alifku waa damiir mutasila mabni calaa asukuun. Darabuu wowdaasi waa damiir mabni calaa asukuun. Dhammaan xarakadaa dul saaran baa lagu bineeyey damiirka. Fii maxali rafci faacil, intaasun ku dar. Damiirkan meeshuu yaalo waa maxayna? Waa meel faacil loogu talagalay, soo maaha? Ilan ficilkii baa sheegane, ficilkii maxaa ku xigi lahaa? Faacil, soo maaha? Marka waxaa tirahdaa fii maxali rafci faacil. Icraabkiisu qaabkaasaa markaa u noqonaya. Culimadu waxay isweydiiyaanuun darabtu iyada wayn garanay oo faacilku ama damiirku waa ta'da, faacilku ta'daasuu noqonaya fi maxali ta'da, fi maxali rafci faacil taala. Darabnaana waa na, waa naada, waa na oo isku dhan. Darabta, darabti waa saas leeg. Darabtumaadu ma tuma oo dhan baa meeshii faacilka taala mise waa ta'da oo keliyaata? Labadaba waa la yidhi. Qaar waxay leeyihin tuma oo dhan isku gee, qaarna waxay leeyihin may, waa ta'da une, miimkan iyo alifku waxay tilmaamayaanuun litathniya, laba qof inay yihiin. Darabtum damiirkii me ma tum oo dhan baa mise waa ta'da uun? Labadaba waa. Qaar waa ta'dun bay leeyihin, qaarna waxay leeyihin may, waa tum oo dhan, qaarna may, waa ta'dun bay leeyihiinoo miimku liljamci, calaamadii jamcun weeyaan. Darabtunna damiirkii me ma ta'dun baa mise waa tunna oo isku dhan? Labadaba waa la yidhi. Qaar waa damiirkoo isku dhan, waa tunna oo dhan bay leeyihin, qaarna maxay leeyihin waa ta'da une, nuunkani waa calaama, waxa weyaan calaamadii jamaca mu'anath saalim weeyaan, wahaakada. Waaya, halkaasaa markaa sheekhu faacilkii uu inoogu sheegay. Wuxuu inoo sheegay faacilkii iyo tacriifkiisii, tusaalihiisii, in daahir iyo mudmar loo kala qaybiyo. Mudmarkiina wuxuu inoo sheegay mudmarka mutasilka ama damiirka mutasilkaa 12 inuu yahay. 12-kaana shan bay u kala qaybsan yihiin: laba mutakalima iyo shan mukhaataba iyo shan ghaa'iba, iyo shan ghaa'iba. Nacam, intaas waa mutasil. Waxaa dhici karta de in damiir faacilku damiir munfasila inuu noqdona waa lamid. Munfasil buu noqon karaayo, maa qaama ilaa ana, iyo maa daraba ilaa anta, iyo maa saafara ilaa huwa. Tusaalayaashaasi waa faacilkii iyo damiir munfasila noqday, damiir buu noqday, damiirkiina waa damiir munfasila. Imika maa qaama, tusaale ahaan, maa qaama ilaa ana, haddaad icraabto maad waa naafiya, qaamana waa ficilkii maadi, ilaadu waa xarfu istithnaa. Maa qaama ilaa ana damiiru munfasilu mabniyu cala asukuun fi maxali rafci faacil, waa damiir munfasila. Marka faacilku damiir mutasilana wuu noqdaa, damiir munfasilana wuu noqonayaa, labadaba waa uu noqonayaa. Damiirka munfasilka insha Allahu tacala wuxuu inoogu iman doonaa markaa waxoogaa baabka mubtadaha iyo khabarka ayuu sheekhu ku keeni doonaa. Waaya, halkaas in faacilka uga baxna. Qaala raximah llah: baabu lmafcuuli aladi lam yusama faaciluhu. Waxyaaba faacilka ku tacalluqaa jiro, axkaamu faacilku leeyahay baa jira. Kitaabkan waa iska mukhtasar, marka axkaamta faacilka kitaabka kan ka dambeeya ayaan ku arkana insha Allah. Oo faacilku axkaam buu leeyahay, waa inoo imaansaa insha Allah. Baabu lmafcuuli, mafcuul baabkii, alladii mafcuulkaasoo lam yusama aan la magacaabin, faaciluhu faacilkiisii aan la magacaabin. Mafcuulkii waa kii la sameeyey, alladii kaasoo lam yusama faaciluhu faacilkiisii aan la magacaabin. Naaibulfaacilna waa la idhahdaayo, waa kii faacilka naaibka ka ahaa. Asalka hadalku waxa weeye faacilka in la sheego, in faacilka la sheega asala. Sida tusaalayaashii imika faacilka aan kusoo arkanay dee inoogu qornaa, ficilkii markii la sheegay maxaa ku xigay? Faacilkiisii. Asalku waa in la sheego. Waxaa dhici karta faacilka in la xadfo, in faacilka la xadfo ayaa dhici karta. Dee faacilka marka la xadfo, Halkii faacilku uu yaalay waxaa soo fadhiista waxyaabo kale, mafcuulkaa ka mid ah waxyaabaha soo fadhiista. Mafcuulkaa soo fadhiistay ayaa waxaa la yidhahdaa naa'ibu lfaacil, kii faacilka naaibka ka ahaa. Maxaa la yidhahdaa? Naa'ibu lfaacil ama annaa'ib can ilfaacil. Maxaa laga wadaa? Meesha faacil baa yaalay, faacilkiina waa la xadfay, ujeeddo awgeed baa loo xadfay. Meeshiisi maxaa soo fadhiistay? Mafcuul baa soo fadhiistay. Mafcuulka magaciisa muxuu noqonayaa markaa? Annaa'ib can ilfaacil. Ama waxaad tirahdaa almafcuulu, mafcuul alladii kaasoo lam yusama aan la magacaabin faaciluhu, faacilkiisii aan la magacaabin. Haddaba mafcuulku muxuu ahaan jiray berigii hore? Soo mansuub maaha? Mansuubaadku inoogu maraya mafcuulun bihi mansuub in badan baynu maqalnay. Laakiin mafcuulku markuu soo fadhiisto booskii faacilka, meeshii faacilka markuu soo fadhiisto, mansuubnimadii wuu ka tegayaa. Halkanuu fadhiistay yaa fadhiyi jiray? Faacil, soo maa? Faacilkuna muxuu ahaa? Isna marfuuc buu noqonayaa. Marka mar hadduu awal mansuub ahaan jiray, maanta marfuuc buu noqonayaa. Axkaamtii uu faacilku lahaa buu qaadanaya. Axkaamta waa inaga nidhi kitaabkeenu ma sheegin, kitaabkeenu ma sheegin, laakiin kitaabka dambe ku arki doonaaye axkaamtuu faacilku yeelan jiray ayaa mafcuulkii booska faacilka soo fadhiistayna uu yeelanaya. Soo ma aragtaan? Marka kaasuu halkan kaga hadlaya. Haddaba annaa'ib can alfaacil ama mafcuul, almafcuul aladi lam yusama faaciluhu waa maxay? Huwa alismu, wa huwa mafcuulkan faacilkiisa aan la sheegin. Alismu waa ismi, ismigaasoo almarfuucu la rafciyey, waa ismi marfuuca. Alismu almarfuucu muxuu kala isman yahay? Faacilkii. Faacilkuna muxuu ahaa? Alismu almarfuucu. Marfuucaadkan ku jirnoo dhan baa intaa ka siman. Almarfuucaat min alasmaai sabca baa lagu wariyey. Dhammaan markaad tacriifinayso alismu almarfuucu intaa bay ka siman yihiin, waa ism marfuuca wuxuba. Alladii kaasoo lam yudkar aan la sheegin macahu la jirkiisa faaciluhu, faacilkiisa aan la sheegin, faacilkii baan la sheegin. Waa ismi marfuuc oo faacilkiisii aan la sheegin. Waa ismi waxa weeyaan marfuuca, waa ismi marfuuca oo lam yudkar macahu faaciluhu, faacilkiisii lama sheegin. Isagii baa wax ku dul dhaceen oo waxbaa ku tacalluqay, waxbaa ku dhacay, ciddii waxaan ku ridayna oo ku samaysayna lama sheegin, lama sheegin. Kaasaa markaa la yidhahdaa. Tusaale haddaynu u keenno, waxaad leedahay duriba zaydun, duriba zaydun. Duriba waa ficilkii imaaday. Zaydun duriba waa la garaacay, zaydun zayd baa la garaacay. Hadda zaydun waa mafcuul oo garaac baa dee ku dul dhacay, soo ma aragtaan? Waa ismi zaydun, waana mafcuulo, waxbaa ku dul dhacay. Lam yudkar ama lam yusama macahu faaciluhu, ciddii wax ku samaysana lama sheegin. Oo duriba waa la garaacay, zaydun zayd baa la garaacay, yaa garaacay lama sheegin, ciddii garaacday lama sheegin, ciddii garaacday lama sheegin. Awal waxay ahayd daraba muxamadun zaydan, saasay ahayd, daraba muxamadun zaydan, Muxamed baa wuxuu garaacay Zayd. Muxamedkii baa meesha laga tuuray, muxamedun meeshaa laga tuuray, zaydan baa lasoo qaado, booskii Muxamed baa la fadhiisiiyey. Muxamedun maadaama marfuuc ahaa, zaydan tii mansuubka ahaydna marfuuc ka dhig. Kadib waxay noqotay zaydun. Ficilkunba wax laga yaro bedelo, arki doonaa. Duriba xaggii daraba ahayd, duriba waa la garaacay, zaydun zayd baa la garaacay. Oo yaa garaacay? Ciddii garaacday faacilka ficilkan garaacitaanka faacilkiisii may lama sheegin. Marka waa ismi marfuuca faacilkiisina aan la sheegin. Waxyaabaha aan loo sheegin ujeedooyin badan weeyaane, waynu dhigan doonaa. Tusaale ahaan in laga baqayo ciddan wax samaysay ayaaba ka mid ah. Waxaad leedahay suriqa almataacu, tuuggii wax xaday halkan uu fadhiyaa, waa mid xoog weyn, waad ka baqasaa. Haddaad sheegto waxaad leedahay goordhabuu cirkuu kula kici. Saad leedahay suriqa almataacu, alaabtii waa la xaday, laakiin ma sheegi kartid, isagaa xaday ma odhan kartid. Maxaad u sheegi weyday? Lilkhawf minhu, waad ka baqasaa.
Waa la xaduun baad leedahay, albaabkii waa la jabiyey, ardaygan jabiyey ardayga meesha ugu magaranaysaa ugu haysta. Haddaad sheegto waad ka baqaysaa, saad leedahay macalin albaabkii waa la jabiyey, kii jabiyey laakiin ma sheegaysa. Wahaakada mar da waaba la iska garanayaaba, in la garanayo awgeed ayaan loo sheeginba. Wa khuliqa alinsaanu daciifa, khuliqa alinsaanu insaankii baa la abuuray. Yaa abuuray? Allah subxaana wa tacaala. Waxaan loo sheegin alcilmu bih, lilcilmi bihi, waa la ogyahay, waa la garanaya. Aqraada iyo ujeedooyinku way badan yihiin, wayn dhigan doonaa insha Allah. Kuwaasaa ka mid ah. Haddaba markay sheekadu sidaa tahay, waxaa la rabaa in laynoo kala sheego zaydun tan meesha taalaa, maadaama faacil uuna ahayn oo naa'ib canilfaacil uu yahay, maxaynu ku garan karnaa? Waa in isbedel uu ku yimaadaa ficilka. Marka ilin waa isku qaabuune, imika daraba zaydun camran, zaydun taasi waa faacil marfuuca, duriba zaydunna zayduntu waa naa'ib can ilfaacil. Labadii goorba waa zaydun iyo zaydun, ee midna waa faacilka laftigiisii, midna waa naa'ib can ilfaacilkii, labadiiba waa zaydun iyo zaydun. Maxaad ku kala garanaysaa faacilka inaa faacilka? Markaa waa in ficilka ka horeeya lagu sameeyaa waxa weeyaan isbedel, isbedel waa in lagu sameeyaa. Marka ficilka ka horeeya isbedel lagu sameynaya, kaasa waxaa lagu garanayaa waxaan meesha ka isaga daba yaala inuu yahay faacil iyo inuu yahay naa'ib can ilfaacil. Nacam, taasuu markaa inoo sheegaya. Waxa uu ku yidhi fain kaana alficlu, ficilku hadduu yahay, haddaba ficilku hadduu ficilka meesha yaalaa hadduu yahay maadiyan, ficil maadi hadduu yahay, duma awaluhu, awalkiisaa la damaynaya, wa kusira waxaa la kasraynayaa maa qabla aakhirihi, aakhirkiisa waxa ka horeeya. Maa shay baa la kasrayn qabla aakhirihi, aakhirkiisa hortii ahaaday. Wain kaana mudaarican, ficilku hadduu mudaaric yahayna, duma waxaa la damayni awaluhu, awalkiisaa la damayn, wa futixa waxaa la fatxayni maa shay, shaygaasoo qabla aakhirihi, aakhirkiisa hortii ahaaday. Wuxuu ku leeyahay ficilka laba inoogu kala qaado, inuu ficil maadi yahay iyo inuu ficil mudaaric yahay, labadaa miduu inoogu kala qaad. Labada goorba awalka waa la dameynaya, ficilka maadina awalkiisa damee, mudaaricana awalkiisa damee. Intaa way ka siman yihiin. Waxay ku kala duwan yihiin ficilka maadi xarafka ugu dambeeya ka ka horeeya waa la kasraynayaa, ficilka mudaaricna ka u dambeeya ka ka horeeya ayaa la fatxaynaya. Intaasay ku kala duwan yihiin. Daraba soo daraba maaha, bilowga inoo damee muxuu noqonayaa? Du du. Darabadii maxaa ugu dambeeya? Ba. Maxaa ka horeeya? Ra, soo maaha? Ra'daana ka u dambeeya oo ba'da kaa maaha, ka ka horeeya kasree. Waxaad tirahdaa du ri, du ri ba, duriba. Fataxa ka dhig bal, futixa. Jalasa, julisa. Shariba, shuriba, wahaakada. Saas unba ku wadasa. Hadduu saddex xaraf ka koobnaa waa caynka, hadduu afar ka koobnaana saas leegun, ka ugu horeeya damee, ka u dambeeya ka ka horeeyana kasree. Aclama, uclima, aclama, uclima. Akrama, ukrima. Saasuun ku wad. Waaya, hadduu yahay mudaaric ficilku ka waran? Ka u horeeya damee, ka ugu dambeeya ka ka horeeyana fatxee. Maadiga soo lama kasraynayn, mudaaricana fatxee. Yadribu maxaad leedahay? Yu horta damee ka u horeeya, ka u dambeeya ka ka horeeyana kasree. Yadribu, yudra. Mudaaric waa la fatxaynaya, maadigaa la kasraynayay. Maadigaa wuxuu ahaa duri, hadda waxaad tidhahdaa yudrabu, yudrabu. Yajlisu, yujlasu. Yashribu, yushrabu. Nacam, saasaad ku wadaysaa. Taasuu markaa sheekhu kuu sheegay. Ficilkii maxaad ku icraabaysaa markaa? Ficlun maadin mugayaru siiqa iyo ficlun mudaaricun mugayaru siiqa. Markaad leedahay duriba, icraab ficlun maadin Mugayaru siiqa, mabniyun cala alfatx. Yudrabuna ficlu mudaaricun mugayaru siiqa marfuuc. Faacilkii wixii ka dambeeyeyna naaibun faacil marfuuc, naa'ibun faacil marfuuc. Wa calaamatu rafcihidu waa waxaan soo dhiganay, hadduu yahay ism mufrad, hadduu yahay jamcu taksiir, jamcu muanath saalim waa dame, asmaa lkhamsa, jamcu dakar saalim waa wowdii, muthane hadduu yahay waa alifkii. Xaggii hore uga noqo. Nacam, taasuu markaa sheekhu inoo sheegay. Fain kaana alficlu, ficilku hadduu yahay maadiyan, ficil maadiya, duma waxaa la damaynayaa awaluhu, awalkiisa, wa kusira waxaa la kasraynayaa maa qabla aakhirihi, maa shay baa la kasraynayaa qabla aakhirihi, aakhirkiisa hortii ahaaday, ka u dambeeya ka ka horreeya. Wain kaana mudaarican, mudaaric hadduu yahay, duma waxaa la damaynayaa awaluhu, awalkiisa, bilowgiisa, wafutax waxaa la fatxaynayaa maa shay, shaygaas oo qabla aakhirihi, aakhirkiisa ka u dambeeya hortii ahaaday. Wa huwa calaa qismayni, waa laba qaybood, waa laba qaybood. Kanna waa laba qayboodoo waa sidii hore inoo soo martay. Intii imika faacilka in leegun weeyaan. Faacilka maxaa loo qaybinayay? Daahir iyo mudmar, soo maha? Ya kanna waa la mid. Maxaa loo qaybinayaa naaib faacilka? Annaa'ib can ilfaacil maxaa loo qaybinayaa? Daahir iyo mudmar. Ama almafcuul aladi lam yusama faacil waxaa loo qaybinayaa daahir iyo mudmar, waasaa loo qaybinaya. Waa intii imika soo dhiganay unbay lamid too, intii xarakadunba sir bedeleysa. Faddaahiru naxwu qowlika, daahirku waa hadalkaaga tirahdoo kale, duriba zaydun wayudrabu zaydun wa ukrima camrun wayukramu camrun. Duriba zaydun, zayd baa la garaacay. Wayudrabu zaydun, zayd baa la garaacayaa. Wa ukrima camrun, camar baa la karaameeyey. Wayukramu camrun, camar baa la karaamaynayaa. Walmudmaru, mudmarkuna 12 waa 12. Damiirka maxaa loo qaybin jiray? Mutasil iyo munfasil. Ka mutasilka maxaa loo qaybin jiray? 12, sooma? Maxaa loo qaybin jiray? Saddex: laba mutakalima, shan mukhaataba iyo shan ghaayiba. Waa intii in leeg. Naxwu qowlika waa hadalkaagaa tirahdoo kale, duribtu. Awal muxuu ahaa faacilku? Darabtu. Macnaheedu muxuu ahaa? Darabtu, anaa garaacay. Imikana duribtu, waa lay garaacay. Wa duribnaa, waana la garaacay. Labadaas waa mutakalimkii. Wa duribta, waa lagu garaacay nin yahow. Wa duribti, waa lagu garaacay gabadh yahay. Wa duribtumaa, labadiinan nin ama gabdhood waa laydin garaacay. Wa duribtum, jamiciinan raggow waa laydin garaacay. Wa duribtunna, jamiciinan dumarkow waa laydin garaacay. Wa duriba, kii maqnaa waa la garaacay ninka ahaa. Wa duribat, tii maqnaydee gabadha waa la garaacay. Wa duribaa, waa la garaacay labadoodii nin ama dumar ah. Duribaa labadii nin iyo duribataa hadday dumar yihiina ta'dii un raaci, labadii waa la garaacay. Wa duribuu, jamacii maqnaa ee ragga ahaa waa la garaacay. Wa duribna, dumarkii maqnaa ee jamaca ahaa waa la garaacay. Nacam, marka icraabka kuwan wuxuu la mid yahay uun kuwii hore icraabkoodii. Ficilkuba muxuu noqonayaa? Ficil maadi muqayar asiiqa, ficil maadi oo muqayaru siiqa ayaa markaa uu noqonaya. Damiirkan waxaad leedahay uun damiirku waa damiir mutasil mabni cala alfatxi, cala adami, cala alkasri, kolba kau yahay, fi maxali rafci, fi maxali rafci naaib can alfaacil, fi maxali rafci naaib. Meesha naaib faacil ba laga hadlaya, soo ma? Fi maxali rafci faacil ha odhan, faacil kuwa casharkii hore. Fi maxali rafci naaib can alfaacil oo iminka duribtu, durib waa ficlu maadin mugayaru siiqa mabniya cala asukuun liitisaalihi bidamiir mutaxarik, bidamiir liitisaalihi bitaa mutaxarika. Wattaau damiirun ama wattaau lmutaxarika damiirun muttasilun mabniyun cala adami fi maxali rafci naa'ib alfaacil ama fi maxali rafci naaib can alfaacil, naaib faacil. Inta kalena waa kula mid, tusaalayaasha waa kula mid. Kolba damiirku waxa uu ku buko, wuxuu waxa lagu bineeyo umaad eegeysaa. Nacam, Halkan waxay noogu dhan markaa maxay? Annaa'ib can alfaacil oo khulaasa. Wixii intaa dheerna insha Allah tafaasiil kitaabka dambe ku arki doona. Hadda wuxuu sheekhu inoo sheegay annaa'ib can alfaacil tacriifkiisii, tusaalayaashiisii, daahir iyo mudmar in loo qaybinayo, ficilkiisan ka horeeya hadduu maadi yahay iyo hadduu mudaaric yahay isbedelka ku imanaya ayaa lainoo sheegay. Baabu lmubtada'i waalkhabar. Marka marfuucaadkii alfaacil waynu haynaa, annaa'ibu can alfaacilna waynu haynaa, labaynu haynaa. Baabu lmubtada'i waalkhabar, ay hada maxaluhu wa mabxathuhu. Mubtadaha iyo khabarka halkii lagaga hadlayay halkan weeyaan. Almubtada iyo alkhabar waa marfuucaadka kii saddexaad iyo kii afaraad. Almubtada iyo alkhabar waa marfuucaadka kii saddexaad iyo kii afaraad. Almubtadau mubtaduhu huwa mubtaduhu alismu waa magac, ismigaasoo almarfuucu la rafciyey oo alcaari ka qaawan can alcawaamili cawaamil iyo shaqaalayaal allafdiya, mid lafdiyo lagu dhawaaqaya ah. Mubtaduhu waa ismi waana marfuuc, waa ismi marfuuca. Intaa wuxuu kala siman yahay dee marfuucaadkii hore, faacilkiiyo naayib faacilkii wuu kala siman yahay. Muxuu kaga duwan yahay? Alcaari kaasoo ka qaawan oo ka maran can alcawaamil cawaamil iyo shaqaalayaal allafdiya lafdiyo lagu dhawaaqayo. Oo sidaa marka la yidhaahdo faacilkii iyo naayib faacilkii baa inaga baxayo, faacilkii maxaa ka horeeyey? Ficil. Ficilkaasaa dee rafcinayay. Naayib faacilkina maxaa ka horeeyey? Ficil. Ficilkaasaa rafcinayay. Mubtaduhu cawaamil ka horeysa ma laha, isagaaba hadalka ugu horeeya. Sidaa ogeed baa mubtado loogu bixiyey. Waa magac marfuuca oo hadalka lagu bilaabayo. Waa kii naxwaad wuxuu ku odhan jiray waa ismun marfuucun fi awal aljumla, waa magac marfuuca hadalkaba bilowgiisu yaala, waa ismi oo marfuuca oo hadalkii in lagu bilaabay. Intaa markii la helo ayuu waxaan mubtada u noqonaya, mubtada ayuu noqonaya. Waayo markaa mubtaduhu ila waa marfuuce, maxaa rafciyey? Waxaa rafciyey bilaabashada hadalka lagu bilaabay. Cawaamisha laba loo qaybiyaayo, cawaamilu lafdiya, cawaamilu lafdiya iyo cawaamilu macnawiya, cawaamilu lafdiya iyo cawaamilu macnawiya. Cawaamil lafdiya, alcawaamilu lafdiya waa cawaamil lafdiya, iyo alcawaamilu almacnawiya cawaamil macnawiya. Caamilu lafdi wa caamilu macnawi, saas loo kala qaybiya. Caamil lafdi waxaa laga wadaa waa shay caamil, waa shaqaalo mid kaleu ku camal falayaayo, ama wuu rafcinayaa ama wuu nasbinayaa ama wuu khafdinayaa, waana wax lagu dhawaaqayo. Oo iminka ila almasjidi, almasjid maxaa khafdiyey? Ilaada. Ilaada waa caamil, waa caamil lafdi oo lagu dhawaaqay. Dahaba zaydun, zaydun waa faacilkaa marfuuce, maxaa rafciyey? Dahabadan ficilkaa rafciyey. Daraba zaydun camran, camran waa mafcuulu bihi mansuub, maxaa nasbiyey? Ficilkan iyo faacilkan ka horeeya ayaa nasbiyey. Waa caamil lafdiya kuwaas. Caamil macnawiyaa jira, caamil macnawiyaa jira. Waa maxayna? Waa wax lagu dhawaaqaya maahe, waa wax macnawiyo la fahmayo un. Mubtaduhu waa marfuuc. Albustaanu jamiilun, albustaanu waa mubtada marfuuc. Maxaa rafciyey? Wax ka horeeya ma laha, hadalkaba isagaa ugu horeeyey. Waxaa rafciyey ibtidaaga, ku bilaabashada hadalka lagu bilowday ayaa rafcinaya. Marka waa caamil macnawiya la fahmayo un, ee maaha lafdi maaha. Nacam. Haddaba wuxuu ku uri huwa mubtaduhu alismu waa ismiga almarfuucu la rafciyey, ismigaa marfuuco alcaari ka qaawan oo ka madhan can alcawaamil cawaamil allafdiya lafdiya, kaasaa la yidhahdaa maxay? Mubtada. Mubtada kaasaa la yidhahdaa. Mubtadaha shuruuddaa laga helay waxaa u tusaala alcilmu naaficun. Alcilmu waa magac waana marfuuc, wax caamilaa kama horeeyo, waa mubtada. Naaficun waa khabarkiisi. Wasulxu khayr, asulxu khayr, Asulx waa ismi waana marfuuc, wax caamilaana kama horeeyo. Muxuu noqonayaa marka? Mubtada buu noqonaya, leanna waa ismi waana marfuuc waana caarin can alcawaamil allafdiya. Qaala walkhabaru khabarku huwa khabarku alismu waa ismi almarfuucu la rafciyey, almusnadu kaasoo loo tiiriyey, ilayhi mubtadaha loo tiiriyey. Khabarkuna waa ismi marfuuca. Ismi marfuuca hadda intii hore uu kala siman yahay, muxuu kaga duwan yahay? Almusnadu kaasoo loo tiiriyey, ilayhi ay ila lmubtadai, mubtadaha loo tiiriyey, mubtadaha loo tiirinaya. Kaasna waxa weeyaan waa khabarkii. Oo iminka tusaale ahaan alcilmu naaficun soo maynaan lahayn? Alcilmu waa mubtadihii, naaficuna muxuu noqonayaa? Khabarkii. Naaficun waa ismi waana marfuuc. Naaficun xaggee loo nisbeeyey? Waxa nafcigala waa maxay? Waa cilmigii ka horeeya mubtadaha. Zaydun qaa'imun, zayduna mubtadihi, qaa'imunna waa khabar. Qaa'imun oo istaagga ahi yaa loo nisbeeyey? Waxaan ka horeeyo maxaya? Zaydo mubtadihiya. Marka khabarku waa ism marfuuc oo loo tiirinayo mubtadaha. Waa kii ku odhan jiray naxwaadixu yukawinu maca aljumlati, yukawinu maca almubtada'i jumlatan mufiida. Khabarka marka mubtadaha lagu daro jumlo mufiida wixii ka dhigaya. Oo imika haddaad tiraahdo zaydun qaa'imun, qaa'imun baa dee jumlo mufiida wixii ka dhigtay. Bal ka jar meesha qaa'imun oo dha zaydun, zaydun keliya taa jumla mufiida mise غayr mufiida? غayr mufiida. Laakiin qaa'imun markii lagu daray bay zaydun waxa weeyaan faa'iidadeeda ay dhamaystiratay. Nacam, waaya. Marka musnadun ilayhi waxaa loo jeedaa ay almusnadu ilayhi ay almusnad ila almubtada, ay almansuub ila almubtada, mubtadaha loo nisbaynaya. Waaya, mubtadaha iyo khabarku labaduba waa laba shay oo marfuuca. Maxaa lagu rafcinayaa? Maxaa lagu rafcinayaa hadday meesha timaado? Waxaa kugu soo noqonun casharaantaadii hore. Hadduu yahay mubtadahan iyo khabarka waxaa noqday ismi mufrada, maxaa lagu rafcin jiray? Dame. Jamcu taksiir, jamcu muanath saalim, dame. Hadduu noqdo asmaa khamse ama jamcu mudakaru saalim, waaw. Hadduu noqdo muthane, alif. Waa muhiim cashirkaa hore soo dhiganay, waa muhiimo inta casharaantan dambe oo dhan isagun bay dib ugu noqonayaan. Oo markaa tiraada mubtadun marfuuc wa calaamatu rafcihi he ama dama, wa calaamatu rafcihi he waaw, wa calaamatu rafcihi he alif. Intii asmaada khuseysay, thubuut nuun ficil kusa khuseeyey. Naxwu qowlika waa hadalkaagaa tirahdoo kale zaydun zayd qaa'imun waa mid taagan, oo mubtadiya khabar, mid kastaana waa marfuuc wa calaamatu rafcihi dama liannahu ismun mufrad. Wazaydaani qaa'imaan waa mubtadiyo khabar, mid kastaana waa marfuuc wa calaamatu rafcihi mid walba he alif liannahu muthana. Wazayduuna qaa'imuun waa mubtadiya khabar, mid kasta waa marfuuc wa calaamatu rafcihi alwaaw mid walba, waayo liannahu jamcu mudakar asaalim. Wahaakada saasaad markaa ku wadaysaa, sidaasay waxa weeyaan kuugu soconaysaa. Waaya, qaala walmubtadau qismaan, mubtaduhu waa laba qaybood. Mubtaduhu waa laba qaybood, waa sidii faacilka iyo naa'ib can faacilka, daahirun mid daahira wa mudmarun iyo mid damiira. Faddaahiru daahirku, mubtadaha daahirka ahi, maa kii weeyi taqadama uu soo hormaray dikruhu sheegitaankiisu. Waa tusaalihii hadda zaydun qaa'imun waa zaydka, azaydaani qaa'imaan azaydaan, azayduuna qaa'imuun azayduun, zaydun zaydaan zayduun, saddexdaa tusaale xagaa ku jiraaba waa mubtadihiiyo daahira. Daahir waanagii macnihiisa sheegnayoo macnihiisu uma baahna maxay? Qariino, sidiisaa lagu fahmaya. Walmudmaru mudmarkuna 12 waa 12. Damiirka arday waxaan hore u sheegnay in maxay loo qaybiyo? Damiir mutasil iyo munfasil. Mutasil maxay nidhi? Oo waxaan hadalka lagu bilaabi karayn ilaa dabadiina Aan dhici karayn fi likhtiyaar muttasil baa la yidhahdaa. Wixii hadalka lagu bilaabi karo ilaa dabadeedna dhici karo fi likhtiyaar maxaa la yidhahdaa? Munfasil. Marka faacilkii muttasil iyo munfasilba waa kii soo noqday. Hadda wuxuu sheekhu inoo sheegayaa damiirka qaybihiisii waa 12 buu ku yiri, waana damiirkii munfasilka ahaa. Waa damiirkii maxay? Munfasilka ahaa. Waa damiir munfasil ah, waa damiir munfasiloo isna waa 12, waa sidii kii hore. Nacam, waa sidii kii hore. Waaya, wahiya waxa weeye ana wanaxnu, waa ana aniga, wanaxnu iyo annaga, labadaas waa lilmutakalim, waa sidii kii hore. Wa anta iyo adiga, wa anti adiga gabadh yahay, wa antumaa labadiinan, wa antum idinka rag yaho, wa antunna idinka dumar yaho. Shantaasina waa mukhaatab. Wa huwa isaga, wa hiya iyo iyada, wa humaa labadooda, wa hum jamicii ragga ahaa, wa hum jamicii dumarka ahaa. Shantaasna waa lilghayba ama lilghaa'ib, cid maqan bay u sugnaatay. Marka waa laba mutakalima iyo shan mukhaataba iyo shan ghaa'iba. Ana waxay u sugnaatay qof iska hadlaya oo keliyaata, ha ahaada lab ama dhadig, ana qaa'imun. Naxnuna waxay u sugnaatay qof naftiisa weyneynaya ama cid kale la socoto, naxnu qaa'imuun. Anta oo fadxaysan waa lilmukhaadab almufrad almudakar, hal nin, hal qof oo nin ah, anta mujtahidun. Anti hal qof oo dumar ah, anti mutiicatun. Antumaa laba qof oo la hadlayo oo laba ama dhadiga, antumaa mu'adabaan ama antumaa mu'adabataan. Antum jamac raga, antum mujtahiduun. Antunana jamac dumara, antunna mutiicaat. Shantaas waa shan lala hadlayo. Shanta ka dambaysana waa shan laga hadlayo maqan. Huwa waa hal nin oo maqan, huwa mujtahidun. Hiyana waa hal gabadh oo maqan, hiya cafiifatun. Humaana waa laba qof oo maqan, rag iyo dumarba, humaa qaa'imaan iyo humaa qaa'imataan. Humna waa jamac ragoo maqan, hum mujtahiduun. Hunnana waa jamac dumar oo maqan, hunna mu'adabaat ama hunna mujtahidaat. Marka mubtadahan dhammaan tusaalayaasha halka inoogu yaala waa damiir maxay? Munfasil. Waa damiir munfasil fi maxali rafci lmubtada. Marka maxaad ku icraabi? Dhammaan waa damiir bayn nidhi, damiirku waa mabni. Maxaa lagu binaanayaa? Kolba xarakadaa ka muuqata. Ana waa damiirun munfasilun, dhammaan waxaad tidhahdaa damiirun munfasilun mabniyun, intaa uu ka siman yahay. Ana cala asukuun, naxnuna cala adami, antana cala alfatxi, antina cala alkasri, antumaana cala asukuun, antum cala asukuun, antuna cala alfatxi. Marka kuwa waa haddii damiirka antumaa iyo antum iyo antunna oo iswata aynu ka dhigno, haddii intaan ka dhigno saasay noqonaysaa. Icraabka waxaan leenahay waa damiirun munfasilun mabniyun cala asukuun ama cala alfatxi ama cala alkasri fii maxali rafci almubtada. Meeshanuu yaala waa maxayna? Meeshii mubtadaha, fii maxali rafci almubtada. Faacilka maxaan leenahay? Fi maxali rafci alfaacil. Naa'ib faacilkana fi maxali rafci naa'ib alfaacil, kana fi maxali rafci almubtada, lian damiirku waa mabniye, maxalka laga icraabayaayo faacilka maxalkiisii buu yaalaa ama naa'ib faacilka maxalkiisii ama mubtadaha maxalkiisii ayaa markaa u yaalaa. Markaa mubtadaha labadaasaa loo qaybin buu sheekhu yihi. Waalkhabaru qismaan, khabarkuna waa laba qaybood. Khabarka labadiisa qaybood waxoogaa faham buu inoogu baahan yahay. Darsigeena dambe insha Allahu tacaala ayaanu ka bilaabi doonaa. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam waxkam, billahi towfiiq.